Dhowr su'aaloodu soo noqnoqota marka oo sakaatulfitri marka la yimaado wareegta, intaydaan soo qorin aan sii hormariyo. Su'aalahaasaan tirin, haddaan kala halmaamo saad ii xasuusisaan. Lacag ma lagu bixin karaa? Qaarkiin bay ku taagnayd baa laga yaabaa. Waa kow. Meel kale ma loo diri karaa? Qaarkiin bay ku taagan tahaa laga yaabaa. Ruux intaan u diyaariyoon u xidho meel buu u dhigi karaa dukaankayga ka mida? Su'aalaha soo noqnoqday ka mid yihiin. Haddaan anigu meel joogo, ilmihii iyo reerkiina meel kale joogaan, halkeen ku bixinayaa? Haddaan dibadaha ka soo dirayo, qiimaha ma dibihii dibadihiina ay qaali ku tahay, halkan iyo Soomaaliya iyo meel kalena aan u dirayo, ma xaggiibaa la ii xisaabi mise xaggaa la ii xisaabi? Maxaa kaloo ka mid ah su'aalaha soo noqnoqday? Ya telefoon ma lagu guddoonsiin karaa raashinaan hayo? Hebelow telefoon iga guddoon ma dhihi karaa? Waa hawl cusub iyadana, adaa i xasuusin doona hadha markaa halmaamo. Haddaba su'aalahaas wixii aan halmaamay idinna halmaantaan idin xasuusin weydaan, cafallahu camaa salafa waay. Wixii aan xasuustaanaa dulmari, waxaan halmaamanay idinka ay xasuusin. Su'aashii koobaad, lacag ma lagu bixin karaa? Jawaabtu laba arrimood baa tixgelin mudan. Waxna waa asalkii nabigu bixin jiray, waxna waa ujeeddada loo bixinayo. Ujeeddada loo bixinayo nabigu labuu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka bixinayana dembi dhaaf wixii ka dhacdhacay bay dembi dhaaf iyo kabis u tahay. Waa faa'iidada aad ka helaysa aad u bixinta. Faa'iidada qofka la siinayo uu ka helayana miskiinkii baahnaa bay cunno iyo nafaqa u noqon. Adu sidii aad ku bixisaba hadday ansaxdo, xoolihii way kaa baxeen, duhuratantii way kuu noqon. Tucmatan lilmasaakiini waxay tilmaamaysaa waxaa loogu danaynayaa miskiinkan, oo miskiinkan inay cunno u noqoto uu ku baahi baxo ayaa loogu talagalay. Taasi waa mid. Midda labaad, nabig xasan wuxuu bixin jiray raashin wakhtigiisii. Qolo walbana hadda raashinka ay markaa iyaga u fudud ay badanaa cunno ahaan u isticmaalaan ama cunno ugu dhow waxay u isticmaalaan. Waxaa jira cunto aan ahayn laakiin matala booskii cuntada meesha uu joogo. Baadiyaha xoola dhaqatada ah embeled iyo beer iyo badar midna arag, markay waxay yar fuugaan raashin ahaayo fandhaan iyo qaadda iyo gacmaha ku qaataan u baahdaan, cuntadooduna subax iyo galab iyo habeenii maalin caano la caba tahay, waxay sameeyaan caanaha waa la fadhiisiiyaa. Markay dhanaanaan ay kala fadhiistaan baa biyaha laga miiraa, kadib haddana waa la dhigaa, haddana biyo kalaa ka soo baxa, waa laga miiraa, waa la dhigaa. Marka dambe dhagax bay noqdaan, sida soor ahaan baa laga dhigtaayoo loo cunaa. Kaydna way galaanoo markii la safrayo waa la qaataa. Aqid bay carabtu dhihi jirtay. Qolyihii baadiyaha ahaa kaasaa layidhi ku bixiya sakaatulfitriga, isagaa raashin ahaan idinku dhow waxaad haysaane, laakiin caanihii la cabayay ku bixiya lama dhihin. Kanaa dee dadkani waxay raashin ahaan maxaa ugu dhow? Kanaa ugu dhow. Intii uu nabigu bixin jiray waxaa laga dhuuxay cunnadii raashinna ahayd kaydna gelaysay bay ahaayeen wakhtigaas. Laba arrimood baa ka dhalatay. Markaan nidhi waxa loo bixiyey waxan waa cunto raashin noqon karoo kaydna gala. Haddii waxyaabo kale oo cunto raashin oo kaydna gelaya la helo, maxaan samaynaa? Waxaan nidhi iyagana bixiya, macnihii ay kuwii xambaarsanaayeen bay keenaysaa ee bixiya.
Waxa qiyaaska la yidhahda wey. Waxa laakiin nooga daraa waxay ahayd qayb iyagii ka mida hadday cuntanimadii ka baxaan oonan meesha la joogo cunnaba ka ahayn. Hadda innagu baalka zabiibka la yidhaahdo ma cuntuinooya mise beriiska unbaa lagu dhex kariya? Ma sida xawaajigii baa loogu daraa beriiska, soo maaha? Timirtaaba meelaha intii la dhiga la cuncunaayo. Zabiibka dadku inta badan in xalawiyaad la samaysanayo iyo keegag la samaynayo iyo beriisko sida xawaajiga loogu yardari iyo maahane, waagaas cunno wuxuu ahaa la qaatoo saxan lagu rito oo la cunu ahaa sida timirta, biyana lagu caboo laga socdo. Hadda cuntanimo wuu ka baxay. Markaasay fuqahadeennu waxay isweydiiyeen, hadda oo kale zabiib sakaatulfitri ma galaa? Cinda jamhuurihim maya, waayo cuntanimadii wuu ka baxay, quutulghaalib maba ahaba. Timirta hadday quutulghaalib ka baxdana waxay yidhahdeen maya, iyadana macnaha loo bixinayey baa muhiim ah ee iyaga magacyadooda muhiimku ma aha. Wax kastoo macnihii xambaarsan baa meeshii gelaya, wax kastoo macnihii iyo nuxurkii waayana wuu ka baxayaa meesha. Haddaba dhinaca kale u gedi, haddii miskiinkii waxaan cuntadii iyo dadkii qayb ay u noqonaysa, qaybna aynu ahayn, miskiinkii qoysna waa noqon karaa, iskaabulana waa noqon karaa. Subax ciidana waa la joogaa, waa la baahan yahay, waa la gaajaysan yahay. Laba kiliya bar beriisoo bac ku jira haddaad siisa, xaggee geyn? Digsina ma haysto, dabna uma shidna, muxuu ku samayn? Hadduu baahan yahay waa inuu talaatabaysteen intuu ku xaraasho makhaayad la gala iyadoo intii ka yar, soo maaha? Miskiinka maxaa u roon? Tucmatan lilmasaakiini, maslaxada miskiinka mar walba anu waan bixinayaa, ma danaysanayo. Kollaba labadii kiiliya badhkii ama intaan soo gadoon kan gadaya lacag siiya aan iyadii bixiyo, ama taan kaga gadi lahaa aan qof ay uga fiican tahay siiyo. Labadii kiiliya barhkii baa laga yaabaa 150 inuu dib igu gada, anigana 250 igu joogto. Aniga waxaa laga yaabaa 500 inay igu joogto, isna uu 300 dib ugu xaraasho. Miskiinka yaa u roon, inuu 300 dib ugu xaraasho ku yar rafaadihi, inuu shantii boqoli ku qadeeyo ku qoreecdo? Markii ghaayada iyo qasadka iyo xikmadda axkaamta shariicada lagu cileeyo, marka lagu cileeyo sifaadka raashinku lahaayoo quud iyo kayda, xikmaddana shariicada waxbaa lagu sababeeyaa iyo axkaamta waa lagu dhisaa. Markaan xikmadda ku dhisnana, miskiinka maxaa u nacfi badan baan dhahaynaa. Waa waxaa la yidhahdaa fanniga fiqiga talabada cilmi hadday joogaan altacliil bilxikma. Altacliil bilwasfi daahir marka la yidhaahdana, quud iyo kayd baan ku cilaynay, beriis iyo gelley baa gudaa nidhi. Markaan xikmaddii ku cilaynana waxaan nidhi miskiinka nafcigiisaa laga shaqaynayaa, waxtarkiisa. Maxaa u nafci roon? Hadduu raashin u roon yahayna raashinka ha la siiyo, hadday lacagtu u roon tahayna ha la siiyo. Iskaabula keliya maaha, qoys masaakiin oo 10 ilmooda markaan aniga iyo nin kale oo 10 10 iyo 20 20 ruux ka bixinayna, laba looroo raashina u geyno, 10 baan ka bixinaye, loor beriisaan u geeye, adna loor buraad u geysay, saliidna ma haystaan, waxay dab ugu shitaanna ma haystaan, waxay biyo ay ku karsadaan ku keensadaan kusoo gataanna ma haystaan, biyihina caagadaa lagu gadayaa bannaankaas. Miskiinkan maxaa u roon? Raashin sakaatulfitri halkaasuu ka joogaa guriguye, wixii dabka lagu shiilaa, biyihii iyo saliiddii lagu dari lahaa si uu kuwan u cuno sooma baahna. Maxaa u nacfi roon miskiinka? Inaan shantii boqol siiyo iyo inuu shantii boqoloo raashin aan ku gaday intaan siiyo uu 300 dib suuqa uga xaraasho, 300oo kaasha uu soo qaato. Tacliil bilxikma waxay keenaysaa ma goortay miskiinka lacagi u nacfi badan tahay lacagta waa lagu bixin karaa. Miskiinka maxaa u nacfi roon baa la eegayaa. Way la taraarto, way dheeraato, warkeeda iyo murankeedaa badan baan u yeelay. Su-aashii labaad maxay ahayd? Meel kale khayr Allah ku siiyo, meel kale ma ku bixin karaa? Asalka sadaqaadka masaakiinta deriska la ahbaale.
Masaakiinta kula joogtaa asal kale. Haddii aad masaakiin kala siisa way gudi, laakiin tan kula joogtaa ka fiican haddii ayna laba arrimoodi jirin oo labaduba nuxurkoodu yahay miskiinka maqan waxuu ku mudan yahay hadduunan jirin. Inay miskiinkani uu dad helaya siiya, laakiin miskiinka kale ay meeshiisii dhibaatooyin iyo abaara iyo gaajo iyo cudurro iyaa ka dhacay, ama masaakiinta meesha aad ku og tahay wax ka warqaba oo xasuusanaya ma laha, kuwanna dad badan bay gacantoodu gaadhi, kuwaasaa daran waa loo siin karaa, iyagaa mudnaanta yeelan. Waa baahi inuu u mudan yahay. Hadday baahi ka siman yihiin, hadduu raximnimo u mudan yahay oo raxim iyo qaraabo hoose yahay, sadaqatun wasilatun waay, iyadaa laba ajirla ah. Mudnaan dheeraadu waa laba miskiin oo labaduba baahan, raximnimada mudnaan dheeraadu ku yeelan karaa. Saa darteed asalkuse waa masaakiinta kuu dhow haddaad heli karta weeye qofkii heli kara. Qolyaha meelaha westernka inaga jira oo miskiinay siiyaanba aan garanaynin oon gaari karin oo muslima, iyagu dee waxaa waajiba miskiin inay la raadsadaan meesha ay ku gaari karaan. Taana waa meel baa laga soo diri karaa. Aniga ilmihii haddaan kala maqannahay iyo reerka dadkaan ka bixinayo, xaggee lagu bixiyaa? Tii hore haddaad ugu noqoto waxaynu nidhi miskiin meeshii lagu siiyaba waajibkii way kaa gudi. Asal waxaa adiga meeshaad joogto waxay ku waajibtay ay dimadiisa naftiisa iyo dadkuu mas-uul ka yahay saaran tahay waa adiga qofka weyn ee mukallafkaa weeye waajibku saaran yahay, isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Asalkuna waa meesha isaga uu joogo, meesha kale hadduu ku bixiyona dhibaato ma laha. Su-aasha maxay? Miskiin meel ma u dhigi karaa? Sakaatulfitrigu waxay baxdaa markii lagaa guddoomo oy gacan kale milkigeedii ku wareego, ama asaalatan miskiinkii ha ugu wareego, ama cid mas-uuliya wakiil ka ah ha ku wareego. Saa darteed meel ma u dhigi karaa waxay ku xidhan tahay ma lagaa guddoomay. Isagii uu joogay intuu kaa guddoomo meel ii dhig ammaan ahaan hadduu kuu yidhaahdo, ama cid inta uu soo wakiishoy kaa guddoonto ammaan ahaan aad ugu hayso, dhibaato ma laha. Laakiin hadduusan kaa guddoomin ood niyooto, niyadu guddoon ma noqoto, niyadu guddoon ma noqoto. Maalku weli waa maalkaagii, milkiguna waa milkigaagii. Waad u qoondaysay ee maada siinin, waad ugu talagashay xoolahan sakaatulfitri inay noqdaane, laakiin weli maadan bixinin sakaatulfitri. Hadday ka fursan weydo ay ka tegi weydo, hebel inaad siiso, cid ha soo wakiisho, ciddaasina ha kaa guddoonto. Marka ama isagu ha u hayo ama ha u diro ama adiga ammaane ahaan meel u dhig ha ku yidhaahdo, laakiin cidaan adiga ahayn oo kaa guddoonta in la helo si milkigaaga ay uga baxdo milki kalena u gasho yaad u baahanta. Halkaa waxaa raaci telefoon ma lagu guddoomi karaa? Maya. Caqdiga iyo heshiisyadaa telefoon lagu galaa ay ka mid tahay wakaaladu, qofkuu ku wakiilan karaa telefoon, laakiin waxaa la rabaa qabdi oo milki intuu ka wareega milki kala galo, telefoonku ma galo. Waagii la gaaro xadaaraddu ay gaadho tii Dulqarnayn oo kale, Allah ina gaarsiiyo ama ha dadka adaa ku fatwoon doono oo ilbiriqsigaas iyo Nabi Suleymaan iyo wakhtigoodii ilbiriqsigaa lagu kala guddoomayo, wuxuuna uu meeshii ku tegayo. Innaga hadda xadaarada iyo horumar hadduu ka sheekaynay soo maa. Kuwii Dulqarnayn faatbaca sababan, cidhifka adduunyada u shisheeya iyo bariga iyo cidhifka adduunyada bariga u shisheeyuu buu tegey. Gaadiidkii uu raacay xadaaradiisii markay baaba'day buu la baaba'ay oo alifka aadamuu ka soo bilaabay. Nabi Sulaymaanna ninun baa yidhi ana aatiika bihi Qabla an yartadda ilayka tarfuka. Xilligaasna xadaarad yaab leh baa jirtay. Guryo faloorkoodu dhala yahay, biyana hoosta ka socdaan, soo Balqiis lama geenin. Falamaa ra'athu xasibathu lujatan, biyo bad oo fadhiyay mooday. Xadaaradda waxay gaarsiisnayd in guryo la dhiso, hoostana biyo socdaan oo fadhiyaan, korkana muraayad yahay, ruuxaan aqooninna uu biyaha inuu biyo gelaya moodayo. Guryo iyo qusuur iyo daarana sidaa yihiin. Innagu hadda weli miyaan gaadhin shucuubta aadamihii hore? Innagu waxaan u haysannaa wax xadaarada intaa la eg gaadhay inaynay jirin oo dabaqada innagu aan la noolahay keliya ay tahay. Haddana jasiiradda Carabtu Nabi Sulaymaan joogay, Balqiista uu la hadlahaya Yaman iyo Saba, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiinin waay. Isagu meeshuu joogo waa Qudus iyo Shaam. Wakhtigan dambe xadaarad intaa ku dhowba kama jirto, guryo dhoobay ahaayeen wakhtigii nabigu yimid calayhi salatu wasalaam. Oo wixii intaa la dhisayay xaggee aaday? Uman baa intay caasiyeen iyagiyo waxay barteen iyo waxay dhiseen iyo waxay qoreenba badda Ilaahay ku daray. Markaasay aadamuhu alif iyo baadiye ka soo bilaabeen. Marar badan bay xadaaraddaas aadamaha soo martay. Waxaan uga jeedaa wakhtigaas hadda dee aragnay warqaduun meeshan intaad gelisa xagga shaka baxaysa oo fakaysa daafaha shada dunida oo ruuxii aad isor fadhidaanna aragnay, aad isor fadhidaan. Wax badanoo fuqahadu ay dhihi jireen lama aqbalayo oo khilaafulcaada weeye baa hadda noqday caadi. Laakiin fuqahadu maskax ahaan dad xadaaradii hore aaduma soo maray iyo waxyaabaha xadaaradda horumarka dhici kara, fuqahada muslimiintu maskax ahaan dad bisil bay ahaayeen. Haddaan ku idhahdo 1000 sano ka hor bay ka hadleen haddii nikaax dhacayo ama heshiis dhacayo oo ninka halkan joogaay ninka daafta kale ee dunida jooga caqdigii nikaaxa ay codkoodu ismaqlaan, caqdigaa ma ansaxaya uu codkiisa maqlo? Oo yidhaahdeen laba sababood bay sheegeen. Mayay dheheen. Maxaa dhacay? Codku wuu isu ekaan karaa, qofkiina lama arko. Waxaa la yidhi ruux yaqaana hadduu joogo codkiisana. Waxay dhaheen may, waa naadir oo caadi ma aha. Waxaa axkaam sharciga la siiyaa wixii caadi ay dadku samayn karaan. Haddii kale hadhow cod baan haatif maqlay baa gabdhihii iyo furuustii lagu xalaalaysan. Hadda markuu telefoonku yimid iska caadi bay noqotay, sooma inaad daafta degalee dunida caadi u sheekaysataan? Haa, kaa kuma maqlay albaabka jooga waxaa ka dhow kan Maraykan iyo Australia jooga, sooma? Iyo dacalkan jasiiradaha ugu dambeeya bariga ee jasiiradahan Fiji iyo ama kuwan la bariyeeyey. Waxaa jira waddamo bariga ugu fog laakiin aan bari ahayn oo la bariyeeyey oo cidhifka kalena dhinaca ku haya, jasiiradahan Samoa iyo kuwa lamidka ah. Cidhifka galbeedkaa lagu xisaabay, barigeena qorax soo baxaya qorax dhac la mid yihiin qaarkood, oo xilliga qoraxdu soo jeedana PM bay u tahay qaarkood, qoraxdeena halkaasay u joogtaa. Adduun daba wareersan bay ku jiraanoo qaabka loo qaabeeyey ay la yaabeen kuwaan diyaarad wada raacano iyagoo Samoa ii sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fuqahadu maskaxaan say u bisil yihiin fiiri. Marna waxay dhaheen malaa'igta cirkay taagantahay ku tukataa garanna, biniaadamka dhulkuu taagan yahay ku tukadaa garanna, dad baa badda dooma raacoo badda biya hayoo garanay doonta. Hawada qof iska hahaabaya hadduu Allahu akbar yiraahdo cirkan haysan dhulkan haysan salaad tukado ma ansaxaysaa bay ka doodeen. Hadda baaloon baa lagu tukanayaayo diyaaradaha lagu tukanayaayo. Qaar ba waxay yidhahdeen haa, dhulka iyo isagaba hawa hayso u dhaxaysa. 1000 sanaa ka soo wareegta markaas halkaa la qorayo ka soo qaad hadday dhacday dheheen. Marka xadaaradihii horey akhriyeen, xadaaradda soo socotana in meelo badan gaadhi doontay qiyaaseen. Hadday gaadha axkaamta sharcigay sii maabiyeen. Maskax bisilo aada labiyaa ulaahi lahaayeen, laakiin innagaa seexanay. Marka telefoonku waagii hore cuquudda lama ogolayn, hadda caadi buu noqdayo ganacsigii iyo heshiisyadii iyo Muuqaal hadduu yahayna waaba kam hebel baaba ku hor fadhiye, guriga dabaqan kore saaran maba aragtidba, laakiin ka Maraykan jooga waa kan ku hor fadhiya, sooma?